Ama kharaabad ku qari, ama godgeli, ama guri saar, ama gaadhi saaroo, annagu waa ku daba joognaa uun.
Marka ay soo gelayaan magaalada iyo markay gudaha soo galaan, waa qofkii arkaa inuu booliiska u sheego si ummadda waxaan looga qabto.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa soo bandhigay in ka badan 245 dhalo oo ah maandooriyaha khamriga, kaasi oo ay soo qabteen ciidamada saldhigga Aadan Saleebaan ee degmada Burco. Ciidamada ayaa ka soo saaray khamrigan goob lagu aasay iyo kuwo lagu qariyey maandooriyaha khamrigaasi gudaha magaalada Burco. Arrintan oo ah mid cajiiba, ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer Jaamac Ducaale Siciid ayaa ka warbixiyey qaraarka maxkamadda.
Halkan waxaynu ku burburinaynaa khamri dhan 245 litir oo khamri ah, khamrigaasoo ay booliisku ku soo qabteen meelo kala gedisan, meelo inta lagu aasay iyo guryo lagu qariyey dadkii aan la qabanin, dhowr meelood oo kala gedisan. Nimankan khamriga ka shaqeeya waxay inta badan isku dayaan inay booliiska ka baxsadaan ama u jaraan. Meel baa lagu aasayaa ama guri kharaabada la geladeedna oo dushaa laga eeganaya. Marka la qabto dee cidlaa lagu tegay, deedna booliiska way soo qaadayaan. Qaar lagu qabta horaa loo xukumay, laakiin kuwan maanta dhowr meelood baa laga soo qabtay, booliiska ka soo qabteen, maxaabiistii lama qabanin. Marka markii maxaabiistii la waayey, raashin la waayey ee la aqoonsan waayey, waxay maxkamaddu qaraarisay gobolku in khamrigan la burburiyo, sida ku xusnan qaraarkan aan hayo. Sidaasaa lagu burburinaya khamrigan. Booliiskaa soo qabtay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa booliisku inay ku gacan siiyaan dembiilayaashan marka ay soo gelayaan magaalada iyo markay gudaha soo galaan. Waa qofkii arkaa inuu booliiska u sheego si ummadda waxaan looga qabto. Booliiskuna way ku mahadsan yihiin. In badanoo la xukumay soo qabteen, hore loo xukumay, haddana kan iyaga soo qaar dambana way qaban doonaan. Waajibkoodii bay qabsadeen, ha lagu gacan siiyo.
Taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan Fu'aad Axmed Saleebaan ayaa faahfaahiyey qaabka ay u soo qabteen khamrigaasi, waxaana uu u diray digniimo adag cid kastoo ka shaqaysa kuna howlan mukhaadaraadka.
Waxaa soo qabtay badankiisa saldhigga booliiska Aadan Saleebaan Burco, iyagoo waajibaadkoodii qaranku ugu gudanaya si ay u xakameeyaan in dhallinyarada wax lagu yeelo, bulshadooda wax lagu yeelo, amniga wax lagu yeelo. Waa umul khabays. Qofku markuu sakhraamo waxbuu kufsanayaa, waxbuu dilayaa, waxbuu dhacayaa. Waa mushkiladaha ugu waaweynee laynagu soo waarinayo, la doonayo in bulshadeenna, dhallinyaradeenna, da'yarteenna wax lagu yeelo. Marka habeen iyo maalin ciidanka booliiska, iyagoo shaqooyinkii kale adkaa ee hayeen qaranka u haya, ayay haddana ku howlan yihiin in muqaadaraadkana la dagaalamaan. Kuwa horena xabsigay ka buuxaan, kuwana waanu soo qabannay. Kuwa dambe doonaya inay bulshada wax ku yeelaanna gacan adag baanu ku qabanaynaa haddii Allah awood la raalli ka noqdo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaalo Dhexe Khadar Faarax Cumar ayaa dhankiisa fariimo adag u diray dadka ku howlan ka ganacsiga mukhaadaraadka.
Khamriga aanu maxkamadda hor keennay wuxuu ka koobnaa dhowr qaybood. Inta ugu badan waxaa soo qabtay saldhigga Aadan Saleebaan, sidoo kale saldhigga Koosaar. Waxa ay maraysaa halkii laysku qaban jiray eedaysanaha iyo khamriga iyo gaadhiga ama guriga la dhigi jiray in ayada godad looga qodo si boliiska looga baxsado. Taasaa dhacday. Dhowr meelood baa laga soo kala saaray ama kharaabado. Adigu meelo wax lagu qarin karo uunbaa lagu qariyey. Ujeeddaduna waa in boliiska laga baxsado. Waxaan leeyahay, ama kharaabad ku qari, ama godgeli, ama guri saar, ama gaadhi saaroo, annagu waa ku daba joognaa uun. Haddii aad ka waantoobi weydo oo aad iska dayn weydaan xumaanta, waa idin daba soconnaa uun. Waxaan u mahad celinayaa xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo fadhiyadii boliiska ugu horreeya saldhigga Aadan Saleebaan ee suuro geliyey in la soo qabto, in waxaa weeye la qaraariyo, in la burburiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda mar walba iyana heeganka noo ah sidii ay bulshada ugu gudbin lahayd. Waxaan kaloo iyana laba ilaawi karin bulshadii naga gacan siinaysay. Haddaan bulshadu noo soo sheegay aanay noo soo sheegaynin, annagu maanaan helleen dee. Bulshada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, sidaa noola shaqaynayseen iyo si ka dhowba noola shaqeeya.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa ah kuwa had iyo jeer heegan buuxa ugu jira la dagaalanka mukhaadaraadka kala duwan ee gobolka Togdheer la soo gelinayo, iyagoona ay ciidamadu khamrigan ka soo saareen goob lagu qariyey iyo sidoo kale kuwo lagu aasay dhulka hoostiisa gudaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.